Su-aal baa igu soo noqnoqotay in badan. Su-aashaas waa fiqi. Hooyooyin badan waxay ka cabanayaan ilmahooda, ilmo yariis boy, ilmaha waa iska matagayaa, waxbaa iska haysta, ilma tagaas ma najaasa? See iskaga ilaaliyaa? Dilacaan ilmaha kasoo daadanaya waxaan ma najaasa? Yacni in badan lasoo celceliyay su-aasha noocaasa. Horta masale ahaan waxaan ka hadlaynaa matagga. Matag muxuu yahay horsiisaba? Matag, mantagna waa dhahaan, matagna waa dhahaan, mantagna waa dhahaan. Matagu ma najaasa mase waa daahir? Horta su-aal masalada horta markoona aan isla meel dhigno, kadib baan kan ilmaha u imaanaynaa. Maka dadka waaweyn buu la mid yahay, waayo ilmo yaraa dhashay waa kugu matagaya. Mataga ma najaasa? Ogow, su-aal kalena waa iniin daba dhigayaayo. Waxaa weeye, culimada qaar waxay ka hadlaan hooyada nuujinaysa ilmaha ee ilmaheedu dilaca iyo mataga badan yahay, salaada ma jamcin kartaa? Hal mar ma isla tukan kartaa? Leanna markasta inuu weysaysato, u tahaaro qaadataa hadday adag tahay. Fuqahada Xanaabilada ayaa ugu waaweyn kuwa ka hadlay oo dhahay nacam, baabkaasna ayaa ku fiican salaadaha jamciga iyo cududaarada qofka loo sameeyo ayaa ku fiican. Xanaabilada waxay dhaheen haa, waxyaalaha salaada loo jamciya ka mid tahay, leanna waa cududaar iyo mashaqo wey. Hooyadii ilmihiibay nuujinaysaa oo ku matagaya, ku dilcaya, dheecaankii wixii ku markasta weysayso, markasta saan samey, markasta iska dhaq, waa dhib. Salaad isku jamci, duhur iyo casar, maqribi, saasay Xanaabiladu dheheen. Alaa kullaha waa masale fiqiya taasna. Tan laakiin aan ku daray waxaa weeye matagga, masale fiqi ah oo muhiim ah weeye tan. Horta su-aashaan su-aal muhiima waaya, si fiicanna u dhegayso, muhiim u ah dadka caruurta yaryar dhalay. Waana idiin soo gudbinayaa siday culimadii oga hadleen. In badanoo dadka ka mid a ama waalidka ka mid a, gaaraano hooyooyinkana aysan garanayn. Matagu ma najaaza? Xukunkiisu muxuu yahay? Ilmaha yar qofka weyn ma khilaafsan yahay? Taas waa mid. Horta awalan waxaan leenahay, matag waa maxay? Matag sidiis waa maxay? Matag waxa weeye cuntada afka ka soo baxda markay caloosha gashay kadib. Horta waa cuntadii aad cuntay, wixii aad cabtay ee caloosha galay ee caloosha ku sugnaaday oo afka ka soo noqday ayaa mantag ama matag la yihahdaa. Laba xaaluu leeyahay sida fuqahadu ay ka hadlaan. Laba xaaladood buu leeyahay, laba arrimood buu leeyahay. Labada arrimood waa maxay? Waxa weeye in uu caloosha ka soo noqdo asagoo isbedelay ama urayo, yani ama midabkii isbedelay ama urayo, isagoo isbedelou soo noqday. Yani matagii waa isbedelay, cuntadii aa cuntay waa ila kolley. Horta mataga waxaa imaan waa cuntadaa cuntay. Meel horta ku qor, waa cuntadii, bariiskii, baastadii, balaaya isku jiiftay, waa laisla dhacday, waad matagtay. Cuntadii oo keliya miyaa mase cuntadii isbedeshay oo midabkii iyo urtii wuxuuna isbedelay miyaa? Mid waa mid. Haddii isbedel uu wato, urayo ama dheecaankii ama midabku iska bedelay oo isbedel wato, culimmadii hore iyo kuwii dambe siday u badan yihiin waa najaaso. Taasi waa qodob. Afarta madhab siday qabaanna wey, salaf iyo khalaf say u badan yihiin waa saas. Afarta madhabna siday qabaan. Mar haddii matagan uu soo noqday, cuntadii aad cuntay weeye, mar hadday afka soo martay oo isbedeshay, cuntadii bariiskii ama cuntadii sidii aan ahayn laakiin isbedeshay midab ahaan iyo ur ahaan, waa najaazo siday culimmadu dheheen. Taasi meel ku qoro. Culimmadaasna maxay u daliilsadeen inuu najaaso yahay? Waxay u daliilsadeen, waxay uga qiyaas qaateen saxarada. Saxaradu la mid yahay, saxaradu waa najaaso biitifaaq alculamaa, siday culamadu isku raaceen. Marka matagu saxara, mataga noocaasa isbedelay, cuntada isbedeshay ee noocaasa waa saxaradu la mid yahay. Lianna matagu waa maxay? Waa wax isku bedel, waa cuntadii oo isku bedeshay caloosha. Saxaraduna waa maxay? Waa cuntadii caloosha isku bedesho dabada ka baxday. Mataguna waa maxay? Waa cuntadii caloosha isku bedesho afka ka soo baxday. Marka waa see. Marka waxay uga qiyaas qaateen saxarada. Marka waxay dheheen labadaba waa cunto ama waa cabitaan cabtay, saxaradan ama kaadidan ama matagan waa cunto aad cuntay ama waa biyo aad cabtay oo caloosha ka soo baxay. Waxay ku kala duwan yahin keliya midna afku soo maray, midna dabadu maray ama farjiga xuminka taranku maray bay ku kala duwan yihin. Lakin wuxuu dhaho hal meelay ka wada imaadeen, halkaasay uga qiyaas qaatay. Marka kaadida iyo saxaradu inay najaasan yihiin waa la isku raacsan yahin, soo maa? Kadaalikana matagu waa la mid. Marka waa cuntadii oo ku xumaatay caloosha oo isku bedeshay. Marka wuxuu shabahay, waxay shabahday markaas saxaradii. Marka matagaas ama gaal ha ka imaado ama muslim ha ka imaado ama gaal ha ka imaado, waa xaaraam waana najaaso, in la iska ilaaliyana waajib tahay. Lidalika nabigeena wuxuu ku tilmaamay ninka sadaqadiisa ama qofka sadaqadiisa ku noqonaya ey inta matagay matagiisa dib u cunaya.
Hadduu xalaal ahaan lahaa ama najaaso usan ahaan lahayna waxaa laguma matelin. Xadiis saxiixa wey kaas. Marka matagu waa najaaso. Waxay culimmadu kala sheegaan xadiis nebigu intuu matagay ayuu weysaystay. Weysadan ama ha iska dhaqo ama weysada caadiga ha ahaato, labadaba mid walba ha lagu fasiro, laakiin inuu weyse yani iska dhaqay ayaa sugan, ayaa xadiis lagu wariyay bay leeyihiin. Wax la iska dhaqayna najaasay u badan tahay inta badan. Matagu marka waa maxay? Waa qofka insaanka wax ka soo baxay. Marka wax walba insaanka kasoo baxo in laiska daahiriyo wey. Wax walbo insaanka kasoo baxo waa in laiska daahiriyo inta badan, sida tusaale oo kale saxarada, mataga, dhiigga, haddii waxaasoo dhan khilaaf kuma jiro, waa sida saxda. Sida kale waxa weeye qofka insaanka waxaa kasoo baxaya saddex nooc weeye. Wax daahira, dhinac kale haddaan ka firo, wax daahira oo aan lasku raac yani lasku khilaafsan inuu daahir yahay, iyo wax yani najaase ah, iyo wax labadaas u dhexeeya. Waxa daahirka muxuu noqon karaa? Ilinta, dhibicda ilinta waa daahir. Candhuufta, haddii alla kuran yahay, dhididka, xaaqada, waxaasoo dhan waa yani daahir wey, najaase maaha. Iyo mid najaase ah oo aan laysku khilaafsanayn najaasnimadiisa, oo ah saxarada, kaadida, dheecaanka farjiga ka imaada, dhiigga iyo wixii la midkaa sida matag. Taasna waa mid. Kaloo laysku khilaafay. Qayb saddexaad waxa weye insaan ka soo baxaysa oo laisku khilaafay, ma daahir ba mise waa najaaso. Waxaa ka mid a manida, shahwada biyaha ma najaasa? Waa laisku khilaafay. Waxaa kaloo ka mid ah xaaqada caloosha ka imaata, laakiin manidu inaysan najaasa ahayn baa loo badan yahay, taas la soco, leanna insaanka laga abuuray. Xanafiyada unbaa qabtay inay najaaso tahay manida ama shahwada biyaha. Madyiga iyo wadyiga najaasaa markaas. Taasi waa mid. Waxaa kaloo muhiima oo dadku inay ogaadaan la rabo oo iyaduna muhiima, taa markaynu ka imaano, yani qaybta aynu soo tilmaano waa maxay? Waa qaybta haddii matagan uu cunto isbedeshay waxaana yihiin najaaso. Waxaa meesha marka soo geli kara ma isbedelin, cuntadii toosaa soo matagtay, bariiska hadda aad liqliqday iyo biyihii aad cabtay iyo wixii oo tabtii aan isbedelin aa soo baxay. Taasi ma wuxuu la noqonaya markay isbedelaan buu la xukun noqonaya mise waa ka duwanaanaya? Taas weeye midda aan rabnay inaanu tilmaano. Culimmada qaar waxay dhaheen daahir way kaas matag mar hadduu imaado oo cuntadii rasmiya ah, cuntadii oo keliya, leanna cuntadii awalba najaaso ma ahayn oo daahir bay ahayd, soo maa? Cuntadii oo keliya soo matagtay, waxa isbedeloo isbedeshayna ma jirto, ma urayso, midabkeeda waa isma bedelin. Maalikiyadu waxay dhaheen waa daahir, laakiin culimada dhan ma kala qaadin matag ama ha bedelmaado ama isbedelmaan, ha isbedel ama isbedelin, waa isku mid bay inta badan u badan. Lakin maalikiyada xaaladda noocaasa tilmaamay tahaaradiisa. Lidalika Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay najaasatu lqay'i muttafaqun calayha, mataga najaasnimadiisu waa laysku raacay. Wa sawaaun fiihi qayu laadamiyi wa gayrihi min alxayawaanaat, xayawaanka caadiga iyo bini aadanka matagiisuna waa isku mid, waa najaaso. Halkaa waxaa ka qaatay marka xayawaanka kale matagiisa iyo xataa waa isku mid, matag wuxuu doona waa ka yimaadeen. Wa sawaaun kharaja alqayu mutagayiran aw gayra mutagayirin, mataga ama ha isbed cuntadaas aad soo matagtay ama ha isbedesho ama isa isbedelin, waa najaaso, inaad iska mayrtay meesha kaa gaartaana waa waajib, ayuu Imaam Nawawi. Laakiin buu yidhi Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah, wa qiila in kharaja gayru mutagayirin fa huwa taahirun, laakiin waxaa kaloo la yidhi buu yidhi hadduusa isbedelin waa daahir, wa huwa madhabu Malik, Imaamu Malik madhabkiisa wey. Laakiin sida loo badanya waa maxay? Mataga ama ha isbedela ama yani cuntadaad matagtay ama ha isbedesho ama isbedelin, waa najaaso. Sidaas culummada u badan yihiin. Taa qaado. Labadaas tilmaamood xaaladood annagoo wax ku dhisayna, ilmaha yarka matagiisa hadduu isbedelo, cuntadii isbedeshay uu soo matago, caanihii aad siisay oo jaallo noqduu soo matagay tusaale, ama soo urayuu soo matagay, waa najaaso. Taasi mid ku qoro hadduu isbedelay. Hadduuse isbedelin, culimmada qaar waxay leeyihin oo biyihii aad siisay ama caanihii aad siisay oo keliya uu soo celiyey. Tusaale oo kale ilmaha oo hadda dhashay ama nuugmadiisu ay cusub tahay oo maalin dhow dhashayba, usbuuc jirinba ama bil gaarinba, ilmo yariisa yahay, najaaso maaha. Markaas wuxuu la mid yahay bay dheheen dilaca yarkaa. Ilmaha yarka marka caana siisid, daacada yartaa soo celiya, dheecaanka soo raaca uu la mid yahay bay dheheen. Oo markuu ilmuhu yariiska yahay oo ku cusub yahay caanaha iyo adduunyada iyo wax cunka iyo nuujinta uu ku cusub yahay. Taasi waa mid, waa daahir bay markaa dheheen oo la raacsiin mayo ilmaha in badan wax nuugayay oo cunto badan cunay, Ee 2 sano dhaafay la raacsiin may dheh. Ilma yariis hadduu yahay, dilacan yarkaa kasoo baxbaxaya ayuu la mid yahay bay dheh. Sheekh Moxamed Almukhtaar Ashinqiidi wuxuu leeyahay: alladii yakhruju min atifli laa yakhluu min xaalatayni. Ilmaha yariiska waxaa kasoo baxaya laba xaaladood kama marna, yani laba xaaladood mid wey. Alxaalatu luulaa waxa weye an yakuuna mutagayiran, wuxuu matagay, cuntaduu matagay inay isbedeshay, waqad wasala ilaa jawfihi, asagoo liqay marka hore calooshiisa ay gaartay. Fa hada yuctabaru fi xukmi alqay, qay waxaa loo ixtibaarinayaa, loo lagu suntayaa sumadda uu leeyahay matagu. Fa huwa najisun, markaas waa najaaso, waa najaaso markaas. Laakiin xaaladda kale waa maxay? Ka an yakuuna aladii kharaja lam yatagayar wasfuhu, laakiin wuxuu soo matagay haddaysa isbedelin oo caanihii iyo cuntadii oo keliya ay yihiin, ka an yakuuna xadiida cahdin biridaacatin, ilmahoo nuugmada ku cusub. Tusaale qalaskaa la mid, yani dheecaanka dareeraha. Faaladii yadfacu sabiyu aw sabiyatu, waxay soo matagayaan ilmaha yarka dhilaacanka marka cuntada la siiyo. Taas wuxuu leeyahay hada yuctabaru taahiran, wax daahira loo ictibaarinaya. Marka waxaad soo ogaatay ilmaha yariiskaa matagiisa waxa weeye hadduu yariis yahay oo ku cusub yahay nuugmada iyo waxyaalahaas, mataga yarkaa ee soo matagayo wuxuu la mid yahay dilaca yarkaa ee cabita caanaha marka la siiya uu soo daaco ayuu la mid yahay, najaaso maahan, iska nadiifo, iska rushee, bas intaas wey. Laakiin hadduu ilmuhu wax badan wax soo nuugay oo ilmo xoogaa koray uu yahay, hal sano ku dhawaaday, in badan wax nuugaya, cunto cun iyo cuntada xataa uu bilaabay, ama wuxuu soo matagay uu yahay wax isbedelay oo soo uray ama matag caadi sidii matag usoo urayo, markaas najaaso wey. Taas bay u kala qaybiyey. Ibn Alqayim Aljawsiy wuxuu leeyahy raxmatullaahi, mas'alaa jirta. Masaladaas waa maxay? Ilmaha mataga badan ayuu ka warramayaa. Caadada iyo dhaqanka dadkuna wuxuu yidhi afka ilmahooda yariiska ma dhaqaan mataga kadib. Marka ilmaha hadduu matago, yani ilmaha mataga badan kaba soo qaadba, matagiisaas waa kii najaasada ah, matagii najaasadhe matagaas. Marka ilmaha markuu matago afkiisa ma dhaqaan dadka badan, dadka inta badan buu leeyahay, caadada waa saas. Marka ilmaha candhuufta uu afkiisa soo marinaya ma najaasa, maadaama aan matagii najaasada laga dhaqin meesha? Masaladaas ka hadlaya Ibn Alqayim Aljawsiya. Wuxuu leeyahay masaladan waa mas'alo dadka ku dhex faaftay buu leeyahay. Sharcigana yani haddii Alla kuuran yahay wuxuu la imaaday wax walba wax badan inuu dadka wax ka fududeeyo. Marka wuxuu leeyahay ilmaha yariiska hadduu matago, dadka qaarkoodna ma daneeyaanba, ma afka ma dhaqaanba, hadhow candhuuftiisaas iyo waxyaalahaasi ma daahir bay noqonayaan, maadaama meel aan meel najaasaysan oo macnaha aan la dhaqin ay soo mareen, dhareerkana uu soo daadinayo. Dhareerkana uu soo daadinayo dhareer. Ilmaha waxaa jira iska dhareera, gaar ahaan ilmahan de xanuunsan, oo qaar waxay jira iska xanuunsan, jin ay qabaan oo umusabiyan ku dhacayo, dabayshu hayaan, way iska ooyaan, way iska dhareeraan oo iska matagaan. Ilmo noocaasaa jira. Wuxuu leeyahay mar haddaysa afkii dhaqin, wuxuu la mid yahay qofkaasi, yani ilmahaasi daahir la dhihi maya. Afkan waxaa soo maray matag, candhuuftii soo martana waa najaasi noqota, lama dhahayo, lama dhahayo buu leeyahay. Sabab buu leeyahay, sababtu buu leeyahay waxa weeye wuxuu la mid yahay najaasada markuu yani dhagaxaan iskaga tirayo, dhagaxaan iskaga tirayo, dhagaxaan markuu istijoonaya, dhagaxaan waa lagu istijoonaya soo maa, iyo qod iyo waxyaalahaas, adoo biyo waayo ama kale ama isticmaali kari waayo. Wuxuu yidhi laabudda saxaradii iyo kaadidii meesha waxbaa ku harin, yacni biyuhu say wax u nadiifiyaan, dhagaxa iyo geed iyo qoryuhu waxba u nadiifin karaa, soo waxbaa haray, waxaa yariiska waa la iska cafiyu leeyahay. Tanna tanay la mid tahay buu leeyahay. Waxaa kaloo la mid ah waxaad joogtaa meel dhiiqa badan, roob baa da-ya, dhiiqadaas wasaq bay leedahay soo maa. Markaad ku dhex, yani haddii Alla kuuran yahay, aad ku dhex logeynaysa, waxa laga yaaba dharkaa in wax soo gargaaraan, yar yarka hoos kasoo gargaaraan, taana waa la cafiyey buu leeyahay, waddada dhiiqadeeda iyo waxyaalaha lamidka. Taasayna la mid tahay ilmaha yariiska ee matagay ee afkiisa aan la dhaqin, candhuufta soo maraysa waa daahir buu leeyahay raxmatullahi caleyh. Marka ilmahaasi waa daahir afkiisa, najaasa lama dhahay, sidaasay ku tageen in badan oo culamada kale. Xitaa culamada qaar waxay ku tageen matag sidiisaba najaasa maahanba, ama ha isbedelo ama isbe, kuwaaba halkaa taaganba. Shawkani baa ka mid a, Sheikh Alalbani baa ka mid a, Ibnu Cuthaymiin baa ka mid a, laakiin waa laga raajixsan yahay, waa laga raajixsan yahay. Xagga culamadu u badan yihin, waxay u badan yihin waxa weeye in haddii Alla kuuran yahay ti aana soo tilmaano in uu najaaso yahay matagu, ama ha isbedelo ama is isbedelay, matag waa matag, najaaso wey, waa iska mayre. Ilmahaada kan yariiska ayaa loo kala qaadayaa, ilmo weyn miya mise ilmo yariisa wax yar hadda caanaha baradka dilaca yarka kaa lagu misaamay, wixii kalena waa matag.
Marka waxay ku xirantay isbedelkaas ay qaarkood u qaybiyeen. Marka taasna waa masale muhiima raba inaan baraarujiyo.